Mujaahid Maxamed Baaruud, salaanta islaamka, asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku sigtay annagu dee isku background baan nahay qolada Ufeeye Maxamed ba. Waxayd berigaa Ingiriiska u baxay inaynu israacno, laakiinse ganax baa igu dhacay oo la foolaan intan galay baan ka tegey, sidaasaa laygaga reebay. Markaa waanu kala leexanoo Ruushkaan aaday kulliyad military. Laba system baanu kala qaadano, isaguna wuxuu tegey dee dal liberal democracy uu ka shaqeeyo, aniguna hantiwadaag qaamida ayaan tegey. Markii dalka lagu soo noqday, horta gebigiisuba military ruleku development ma leh, developmental value ma leh. Nin la yidhaahdo Basil Davidson oo Afrikaad wax uga qora ayaa wuxuu yidhi militarigu wuxuu ku fiican yahay markay siyaasiyiintu edebdaroodaan intuu ka yar qabto ilaa intay dib u soo noqonayaan wacyigoodu inuu markaa kusii daayo oo loo dhiibo. Laakiinse way nagu adkaatay, waxaana qaateen nidaam aad iyo aad iyo aad u khariban. Annagu markiiba waanu dareennay. 74-tii baa guuxu bilowday, oonu saraakiisha sheekaysan jirray oo wax la isweydiin jiray, iyadoo aanay qabiil ahayn haddii aanu arkayno xataa kuwaygii aaminsanaa hantiwadaagku in nidaamkii laga leexdo la personalize gareeyey. Waxayna ugu darayd markii soo baxay sloganka ah Aabba Siyaad. Waxa weeye maaha Maxamed Siyaad Barre xumaan u dhashay. Haddii raggii inqilaabka, maalin baan aan ka hadlayey guriga shaqaalaha, ayaan hadduu Caynaashi hoggaamin lahaa kacaanka ama Ismaaciil Ale Boqor ama Samatar, dariiqaa uu Siyaad Barre maruunu mari lahaa. Sababtoo ah wax waabiya marka ninka la waayo madaxweynaha ah, dictatorku isu beddelaa. Abtirsiimo ku xidhna dictatornimadu, qabiil kuma xidhnaa. Maxamed dee shaksiyaddiisa si kale uma taqaanaane, laba iskuul oo tartamaanu ka soo kala jeednay, labadooda kubaddaanu ciyaari jirnay. Nin kubadda ku xaragooda ayuu ahaa, laakiinse mid baanu kaga badbaadi jirnay, wuu yar gaabin jiray. Orodkaanu ku ficnayn, laakiinse kubadda nin ku xaragoodo kaala qaadanaya ayuu ahaa. Waxa sacrifice garayseen waktigiinni iyo noloshiinni, laakiinse raad weyn baa ka tagteen, maydaan khasaarin. Sheeke yar baan ka sheekeynaya. Markii dowladdu dhacday ee Xamar dagaalku ka bilowday ayaa waxaa deganaa gurigii walaalkay Yaasiin oo wasiir ahaa warfaafintoo markaa maqnaa. Gurigii baan baadhbaadhay, waxaan ka helay United Nationsku idinka qortay idinka oo idiin dacwiyeyso. Copy baan qaatay. Ciyaalkii Xamare waradhigi laba xabadda u qabtay baastoolad. Sarkaal bay imoodayaan ciidana, way baadheenoo buugiyaa bay ka soo saciimka soco soco saciimka. Markaa berigaana way badbaadiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.